Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Khamiis, milaadyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqda durbaba in uu buriyey ballantii xabad joojinta dagaalka Iiraan ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Hadal uu soo dhigay bartiisa Truth Social Media, oo ah warbaahinta ama baraha bulshada uu sida gaarkaa wax usoo dhigo, waxaynu eegi doonaa xabad joojintii maalin uun ay ka soo wareegatay hirgelinteeda ee labada isbuuc ahayd oo hadda qarka u saaran in ay burburto, iyo Iiraan oo mar kale isku diyaarinaysa dagaal weyn oo ay la gasho ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, iyo dalalka Bariga Dhexe oo mar kale wajahaya cabsi kale oo ku aadan dagaalka in uu kusoo laabto. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay in ay xirtay gacanka Cumaan iyo marinka Hormuus, iyagoo amar cusub soo saaray. Muxuu yahay xiritaanka iyo amarka cusub oo ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan xilli ay jirto cabsi ku aadan in dagaalkii uu mar kale dib u qarxo saacadaha soo socdo? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la kulmaya diidmo iyo cambaarayn ballaaran oo uga imanayso dowladaha reer galbeedka iyo guud ahaan kuwa caalamka. Australia, ra-iisul wasaaraheeda Anthony Albanese ayaa ka mid ah madaxda sida weyn u sheegay inaan la aqbali karaynin in dagaalka Lubnaan uu sii socdo iyadoo xabad joojin la sheegay in la gaaray, wuxuuna amray in dagaalka si rasmi ah loo wada joojiyo oo gobolka oo nabad noqdo. Iyadoo maqal iyo muuqaal ah ayaynu eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa wariyaha weyne reer Britain Piers Morgan ayaa waxa uu leeyahay dagaalka Iiraan waxaa caddaatay Maraykanka in laga badiyey oo laga adkaaday, la fashiliyeyna awoodiisii. Wax uu shalay haystay ayuu maanta baryaya, ayuu leeyahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu bartiisa baraha bulshada soo dhigay Truth uu ugu yeeray hadal aad iyo aad ay warbaahinta Sky News iyo kuwo kale ay wax uga qoreen, warbixinna uga diyaariyeen. Tani waa hadal cabsi ah oo muujinayso in durbabo ballantii Trump uu ka baxay, waana arrintii ay Iiraan aada u sheegtay inay uga cabsanayso ama ay uga walwalsan tahay. Waxaa dhammaan hadda dunidu ay hadal haysaa warkan oo ah in uu ku dhawaaqay Trump dagaalkii inuu soo celinayo. Waxa ay leeyihiin dadka arrimahan ka hadla, Trump dib bay ula xumaatay qiimayntii la sameeyey kadib iyo natiijadii dagaalka ay wadeen in ka badan bil iyo bar. Maxaa dhacay? Trump waxa uu leeyahay Iiraan waa in ay ogolaataa heshiiska, waa inay xabad joojinta u hoggaansantaa, ciidanka Maraykanka kama bixi doonaan Bariga Dhexe, wayna ku sugnaanayaan. Haddii kale, waxa uu leeyahay, weeraradii duqayntii sidii hore si ka daran ayaanu u bilaabi doonaa. Macnaheedu waxa ay tahay Bakistan wadahadallada ka dhacaya, shuruudaha Trump markii hore uu aqbalay ee uu yiri wadahadallada waan ku gelaynaa, waana kuwa workable ah, waa laga shaqayn karaa, waa la aqbali karaa u dhahay. Waxaa ka mid ahayd ciidamada Maraykanka in Bariga Dhexe laga saaro oo ay ka baxaan, in marinka Hormuus loo madax baneeyo Iiraan, in kooxaha Bariga Dhexe ka dagaalamaya ee saaxiibada Iiraan kulli dagaalka laga joojiyo. Trump durbo ballantii ahayd in ciidanka Maraykanka ay ka baxayaan dalalka Khaliijka Bariga Dhexe waa uu ka baxay ballantii. Waxaan kula wadaagi doonaa sida weyn looga hadlayo oo ay warbaahinta.
Warbixinada uga sameeyeen. Waxaa ugu dambeeyey telefishinka Sky News ee ka soo baxa dalka Britain ayaa warbixin ka diyaariyay hadalka u dambeeyey Trump uu soo qoray. Bal ila daawo.
Well, in the past few minutes, Donald Trump posted a new post on Truth Social where he said, "All US ships, aircraft, and military personnel with additional ammunition, weaponry, and anything else that is appropriate and necessary for the lethal prosecution and destruction of an already substantially degraded enemy will remain in place and around Iran until such time as the real agreement reached is fully complied with. If for any reason it is not, which is highly unlikely, then the shooting starts bigger and better and stronger than anyone has ever seen before. It was agreed a long time ago, and despite all of the fake rhetoric to the contrary, no nuclear weapons, and the Strait of Hormuz will be open and safe. In the meantime, our great military is loading up and resting, looking forward actually to its next conquest. America is back." That post from Donald Trump just coming through in the past few minutes. Now,
Waaya, sida aad maqlaysaan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu durbaba ka baxay ballantii, oo waxaa la leeyahay Donald Trump waxa uu soo dhigay bartiisa Truth Social hadal uu ku sheegay in ciidamada Maraykanka qalabkooda military ee wax burburiya ee hore u burburiyey, buu yidhi, Iiraan weli waa ay yaali doonaan Bariga Dhexe, gaar ahaan hareeraha Iiraan. Waa ay ku hareereysnaan doonaan, wayna ku sugnaan doonaan ciidamadeena geesiyaasha ah ilaa iyo inta xal waara oo rasmi ah laga gaarayo wadahadallada Bakistan ka furmaya, taas oo u muuqata inaysan shaqayn doonin. Macnaha wuxuu u dirayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wafdigiisa wadahadal uu yahay ma shaqayn doonaan. Isagaaba aaminsanba inay shaqayn doonin. Markii hore saacadihii uu qabtayna, deadline-kana, isagaa wuxuu lahaa Iiraan way aqbashay, buu yidhi, deal u muuqdo ama noqonaya mid ay maaragtay Iiraan diyaar u tahay in laga shaqayn karo oo wadahadalla natiijo kasoo bixi karaan ayay aqbashay, buu leeyahay, macnaha in la galo. Haddana wuu isbedelay, wuxuu leeyahay wax aan joojinayna ma lahan, ciidankeenana kama kaxaynayna meesha, waxbaan baabi'inaynaa. Hanjabaad buu wadaa. Marka tan mar kale, sida Sky News iyo warbaahintu ay leedahay, macnaha waa in ka yar 24 saac xilligii xabad joojinta la gaaray kumeel gaarka ay labada isbuuc, macnaha xitaa 3 maalin kama soo wareegan, 2 maalin oo dhammaystiran kama soo wareegan. Waa 24 saac haddii la isku daro, waa maalin iyo maalin habeenna ay ka maqan yihiin. Ballantii jaa uu ka baxay baa laleeyahay, sida hadalkiisa laga dareemayo, oo dagaal ayuu ku baaqayaa xilli Iiraan ay aada u dhaliisanayd sida ay wax u socdaan iyo ballan la-aanta muuqato, iyo in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji uu sheegay in Donald Trump iyo Maraykanku ay kubadda hortaalla oo laga rabo in ballantii ay qaadeen ay oofiyaan. Haddaba aan isla eegna marka dhinaca ilaalada kacaanka, ilaalada ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa iyagana sheegay inay xireen bartamaha gacanka Cumaan iyo marinka Hormus, iyagoo ku amray markab kasta oo doonayo inuu ka gudbaa marinbiyoodka Hormus in laga doonayo inuu adeegsado biyaha Iiraan oo ay ku socdaan aagga ku dhow xeebaha Iiraan, tallaabo ay doonayaan inay Iiraan ku xakamayso maraakiibta maraya Hormuus. Iiraan waxay rabtaa inay lacag ka qaado markab kasta oo maraya marinka Hormuus. Waxay leedahay lacag baanu ka rabnaa, ma marayaan ilaa iyo ay bixiyaan lacagta. Intaasoo keliya ma ahan, Iiraan weli waxa ay diidan tahay maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanka inay Hormuus maraan ilaa iyo inta ay ka joojinayaan duqaynta ay ku wadaan Lubnaan iyo heshiiska inuu ka noqonayo mid taabagala oo socda. Haddaba marka ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif hadalkii uu ku hadlay iyo hadalkii Netanyahu ayaa waxaa hadda loo adeegsanayaa inay yihiin laba hadal oo isdiidaya, muujinayana in xiisadda Bariga Dhexe ay u muuqato mid halisteeda aanan dhammaanin. Waayo, Shahbaaz Shariif wuxuu yidhi xabajoojinta iyo heshiiska labadii isbuuc waxaa ku jirta Lubnaan. Netanyahuna wuxuu taagaya inay Lubnaan ku jirto, oo wuxuu leeyahay wuu diidan yahay inay Lubnaan ka mid tahay. Wuxuu leeyahay Xisbullah kama joojinayno. Xalay ilaa iyo saaka Xisbullah waxay wadaa duqeyn ballaaran oo ay ku beegsanayso gudaha Israa'iil.
Halka Xisbullah iyo Israa'iil iyadana ay duqeyn ka wado qaybo ay ka mid tahay dhulka reer Falastiin iyo Lubnaan, Iiraan inkastoo ayna duqaynin hadda. Gaza shalay waxaa lagu dilay mid ka mida wariyaashii Aljaziira uga soo warrami jiray Gaza, oo ka mid ahaa wariyaashii ugu magac weynaa ee ku harsanaa dhulka reer Falastiin ee wararka ka soo taban jiray. Macnaha Israa'iil Bariga Dhexe dagaal kama joojin, Iiraan unbay ka joojisay. Iiraanna labadaas isbuuc Iiraaniyiinta hadda waxaa jira cabsi ah inay aaminsan yihiin in labadan isbuuc iyo maalmahan ay rabaan Maraykanka Israa'iil inay ku hub urursadaan, ay ku nastaan. Waxaa la aaminsan yahay dagaal xabajoojinta dagaalka inaysan daacad ka ahayn oo ay weli lug u laaban tahay. Waayo qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, aanu isla eegno Netanyahu waxa uu la kulmay diidmo iyo cambaareyn ballaaran oo uga imanayso dowladaha waaweyn ee saaxiib la ahaa dagaalka Iiraan ka hor Israa'iil. Waxaa ka mid ah Australia. Albanese waxa uu ka mid ahaa dadka lagu eedeeyey xasuuqa iyo dhibaataynta ka dhacday Gaza inuu iska indhatiray, inuu Netanyahu la saftay dadka lagu eedeeyuu ka mid ahaa. Xitaa wuxuu awoodi waayey inuu cambaareeyo sida Spain, Ireland iyo wadamada inta badan Latin America ay u cambaareeyeen dhibaatadii loo geystay reer Gaza. Anthony Albanese ma cambaareen. Xitaa muslimiinta reer Australia aad bay arrintaa u diidanayeen, ayna uga soo horjeesteen, ugana niyo jabeen isagii xisbigiisaba. Laakiin hadda tii mid ka duwan baa taagan. Albanese Iiraan iyo Lubnaan si ka duwan sida Gaza reer Falastiin si ka duwan ayuu uga hadlayaa arrinta Lubnaan. Waxa uu leeyahay Netanyahu, waan uga soo horjeednaa ama waan cambaaraynaynaa duqaynta ka socota Lubnaan. Waxaan qabnaa, buu leeyahay Albanese, waa sida isaga u leeyahay, wuxuu leeyahay waxaan qabnaa in xabad joojinta lagu daro Lubnaan. Suurtagal maahan in la dhaho xabad joojin baa la gaarayaa iyadoo Lubnaan ay ka maqan tahay. Xalka waxa uu yahay, buu leeyahay, in Lubnaan lagu soo daro oo dagaalka si rasmiya uu u wada joogsado. Wuxuuna sidoo kale cambaareeyey xiisadda ka taagan Lubnaan. Saaxiibada qiimiga low, dhulka reer Lubnaan macnaha waxaa ka taagan maalmihii lasoo dhaafay, 24-kii saac ee ugu dambeeyey weliba, burburkii, dhimashadii ugu badnayd iyo dhibaatayntii ugu badnayd ee gaarta reer Lubnaan. Warbixinada ay ka diyaarinayaan warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale ma ahan kuwo la daawan karo. Dadka reer Lubnaan ilaa iyo hadda dhaawacoodii, dhimashada dhulka laga soo saaraya, meydadka dhulka hoostiisa ayaa laga soo saaraya. Israa'iil waxay u duqaynaysaa si saacadla ah oo joogto ah. Bal waxaad ila daawataa ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese oo si weyn u cambaareeyey dagaalka Lubnaan, uguna baaqay Israa'iil in xabad joojinta lagu daro Lubnaan.
That this is an important step forward. Of course, it is a fragile peace, but we want it to lead to an agreement. The Australian government also firmly believes that this has to apply to Lebanon as well. We want to see peace in this region.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese oo dhahaya waanu taageersannahay xabad joojinta ay wada gaareen Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan oo dhinaca. Dabcan wuxuu yidhi waa xabad joojin qarka u saarnay burburto ama fragile aada u liidato, laakiin waa mid lagu gaari kara xabad joojin rasmi ah. Waxaan rabnaa, buu yidhi, in lagu daro Lubnaan xabad joojinta. Wax la aqbali kara maa inay Lubnaan ka maqan tahay. Macnaha madaxdii caalamka ayaa diidan waxa Lubnaan ka socdo. Wax la aqbali kara maahan. Iiraan mowqifkeeda waxaa la qabo dalalkii oo dhan. Xabajoojintan faa'iidada kale ee 24-ka saac inta hadda lagu guda jiray laga helay waxaa ka mid ah in la ogaaday ballanta cidda ilaalinaysa inay Iiraan tahay, waxaa burinaysa inay yihiin Maraykanka, Israa'iil. Netanyahu saacad gudaheed ballantii uu ka baxay, wuxuu ku bilaabay Lubnaan. Trump 24 saac gudaheed ballanta inuu buriyuu rabaa, oo xabajoojintii uu bilowgii lahaa way shaqaynaysaa, hadda wuxuu leeyahay ma shaqaynayso, ma hirgelayso. Madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance maanta mar uu hadlayay waxa uu yidhi Iiraan waxay leedahay macnaha kama tanaasulayno uranium enrichmentigeena, samaysashada macnaha hubkii nuclearka uraniumka laga sameeyay kama tanaasulayno. Xaq baan u leenahay, we have a rights. Taas waxay la mid tahay, buu yidhi, xaaskayga, xaaskiisa tusaale soo qaadanaya, oo diyaarad saaran kulaha Oo dhahday diyaaraddan kasoo duulayaa, baarshuudkayga inaan isticmaalo ayaan xaq u leeyahay, macnaha naftayda halis gelinaysaa buu ka wadaa. Waa hanjabaad kale oo mar kale kutusayso sida ay ugu baxbaxsanayaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaan idinku hayaa sheeko yaab leh. Wariyaha weyn ee reer Britain, Piers Morgan, ayaa waxa uu faaleeyey, falanqeeyey. Ninkan waa wariye kasoo shaqeeyey CNN-ka, wariye kasoo shaqeeyey GB News, wariye kasoo shaqeeyey ITV. Macnaha waa barnaamijyo badan, waa dadka ugu magaca weyn warbaahinta Britain. Israa'iilna markii hore aada u taageersanaan jiray. Maanta waxa uu la soo fadhiistay arrin dhahaysa dagaalkan xabajoojintan la gaaray iyo dagaalka Iiraan waxaa ku guuldaraystay Maraykanka, waxaana guulaystay buu dhahay Iiraan. Wuuna sababeynaya. Wuxuu leeyahay, bal ka waran buu dhahay Maraykanka inay aqbaleen oo ay joojiyeen dagaalka, iyaga joojiyeen xabajoojinta, annagaa joojinayna bay dheheen. Iiraanna way la qaadatay, Bakistaanaa soo jeedisa bay dheheen. Muxuu Maraykanka u dagaalamay in ka badan bil iyo bar, dhiig loo daadiyey, ummad loo burburiyey, Maraykanka dhowr bilyan oo dollar u khasaaray, maalintii 30 bilyan u khasaaray, macnaha maalintii 1 bilyan u khasaaray, dhowr iyo 40 bilyan u khasaaray guud ahaan dagaalka intuu socday? Lama garanay buu yidhi sababta. Haddana waxa ay baryayaan in la faslo furo waa Hormus. Hormusna wuxuu yidhi dagaalka ka hor wax furan ay ahayd, meel furnayd bay iyaga xireen buu dhahay, sababtooda u xiranta bay haddana leeyihiin fura, lacag intaas laagi dhibaato iyo dhiigna u daadiyeen. Wuxuu yidhi hadda waxayba Iiraan ku gorgortamaysaa ciidamadii Maraykanka Bariga Dhexe in laga saaro. Macnaha dagaalka khasaarihiis wax kale uma baahnid buu yidhi. Wuxuu leeyahay Iiraan dabcan waxbaa gaaray, burbur baa gaaray, madax baa laga dilay, laakiin nidaamkii Iiraan ma burburin, awooddii Iiraan ma burburin. Weli Iiraan way haystaa ballistic missiles, gantaaladii ridada dheer way haystaa, weli nuclear samaysashada kama tanaasulin. Maraykanka dagaalkan guuldarro iyo fashil weyn ayuu kala kulmay buu leeyahay. Bal ila daawo.
Spin about the 11th hour ceasefire agreement, it's worth asking a simple question. Did the US get what it wants? Well, the Strait of Hormuz is open, just as it was before the war began. But nobody is in any doubt about the fact that Iran controls it. In fact, some versions of the text refer to guaranteeing Iran's dominance. The Iranian regime is wounded and weakened, but there's no doubt that it's the same regime. Several branches have been hacked off, but the trunk and the roots remain. Many of Iran's military targets have been destroyed, but Iran still has its uranium, its ballistic missiles, and its proxies across the region. The Iranian plan, which Trump now calls a workable basis for talks, includes reparations for the damage caused, the lifting of all sanctions, and the release of Iranian funds seized by the United States. It's a multi billion dollar windfall. What does he think they'll do with it? And on the
Waay, kaasi wuxuu ahaa Piers Morgan, wariyaha reer Britain, oo falanqeynaya natiijadii dagaalka wakhtiga badan socday, muddada ka badan ee 6da isbuuc socday, oo Maraykanka ay ciidamo badan uga dhinteen, dhaqaalo badan uga baxay, Iiraan madax looga dilay, meesheedina arrintu ay taagan tahay iyo meel kasii fog. Barnaamijkeenii qaybtan maanta intaa ayaynu kusoo xidhanaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.